Haddaan ku boqraday baryaha qaar, barhkayga haddaan ku bidi jiray dartaa burqanayay booliyow bogsoodaye bow waxay sugin waxaan bilad guudka kuu sudhay bilaahi kumaad bannaanayn biitaayana ma dheerid khayrkaa anaa ku boqradee bes baa tahay waataan ku bartee isbaabii booskaaga xidhee isbaabii derbiya kaaga booday meel dheer liin iyo biyo biixi kuu dhamay haddeer bedel baa tahee isbaabii bustow bedel baa tahee isbaabii. Heesta saamaynta iyo buuqeeda wadata ee Ugbaad Aragsan ay soo qaaday 2 cisho ka hor markii si rasmiya showgeedu xalay tolo uga dhacay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan guriga uu leeyahay ganacsada Miishaarta, kadib markii hodheeladii magaaladu ay si weyn iskaga diideen si ay u fuliyaan amarkii maamulka gobolka. Ganacsada Miishaarta ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii showgii xalay ka dhacay Ceerigaabo ee fanaanada Ugbaad Maxamed Cabdi Aragsan uu uga dhici lahaa magaalada Ceerigaabo. Dhalinyarada Ceerigaabo qaybo ka mid ah oo tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka gurigaasi leeyahay oo markan lagu dhejiyey stiikarkii oo laga soo fujiyey hudheelkii hore loogu talagalay inuu showgu ka dhaco. Fanaanadan ayaa haddaba soo qaaday ayaamo yar kadib markii si rasmiya loo istaajiyey showgeeda hees buuq badan dhalisay meelo kala duwanna loo qaaday, taasoo nuxur ahaan dadka qaar farta ku gudeen marka la eego. Kadib markii fanaanadu xilli xasaasiya kusoo beegtay heesteedan in loo arkay in heesteedan ay tahay siyaasad iyo weliba duritaan gees ah. Hase ahaatee fanaanadu xalay tole inkastoonay siday rabtay showgu ugu dhicin magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo hudheelkii iyo goobtii ay bukin garaysatay markan aanay uga hirgelin, haddana ma cadho qabin maadaama oo showgeeda uu hirgalay. Howl weyn oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mida dhalinyarada Ceerigaabana ay markan kulansatay fanaanadu waxay halkaa ka qaaday heeso tiro badan, kumase jirin heesta bilowga hore aynu soo akhrinaynay midhaheeda ee markan buuqa dhalisay ee Bustow hadeer bedel baa tahee isbaabii. Fanaanada laftigeeda ayaa intay goobta ku sugnayd su-aal laga weydiiyey warbaahinta qeybaheeda ayaa la tiigsaday mikrofoonka si ay uga jawaabto heestan iyo nuxurkeedu. Waxayse sheegtay inaanay taasiyada u oolin cidda doonaysa micnaha iyo weliba qeexitaanka ereyada in heestan iyadu jacayl ahaan ay u qaaday, laakiin lasoo weydiin doono macnaha abwaanka sameeyey. Sidase iyadu imika ay ogtahay heestu ay tahay hees kabasho haweeney kasoo kabanaysay dareen ay u haysay lamaankeedii oo ku noqday busto qoyan iyo mid aan abaal badan lahayn, kaasoo aan waxba ku soo celinin iyadoo xilliyo adag soo garab taagnayd. Balse qeexitaan intan ka badan aanay fanaanadu heesteeda xilligan u haynin wixii qeexitaan ee kale iyo nuxur iyo macnaana loogu tago ninkii sameeyey oo ay ula jeedo abwaanka. Joogii Ugbaad Maxamed Cabdi Aragsanna waxa uu ahaa xalay toole mid si qurux badan ugu dhacay, inkastoo aanu ka dhicin goobtii ay hore u qorshaysay ganacsada Miishaarta oo kaashanaya markan qaybo ka mid a mas-uuliyiinta gobolka oo aan iyagu ku xusnayn waraaqda hore ee diiditaanka ayaa u hirgeliyey in fanaanadu si mooraal ugu qabsato magaalada Ceerigaabo oo aanay markan gacmo maran iyo weliba niyad jab kala soo noqonin magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnayd, halkaasoo ay qorsheynaysay inay show qurux badan ku qabato habeenka ciidda. Muddo dheer oo qorsheyna iyo weliba la shaqeyn ay la sameeyeen madaxda gobolkuna mar keliya saacaddu 26 digrii wareegtay markii mas-uuliyiintii kala shaqeynaysay hawsha oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Raage uu qayb ka noqday ragga sida weyn u diiday ee ku seexnaa waraaqda, inkastoo mas-uuliyiinta diiday oo uu ka mid ahaa taliyaha qaybta booliiska ahna boqor isagu ilaah baa boqore geeska kale inuu isaguna ahaa raggii sida weyn ugala shaqeynayay qabsoomitaanka showga Ugbaad. Ugu dambeynse uu ku xusmay waraaqda lagu diiday fanaanada showgeeda. Fanaanadu waxay xilligaa ka muujisay gadood iyo cadho baahsan oo u muuqanaysay inay si weyn uga cadhootay diidmada ay kala kulantay qaybo ka mid a madaxdii sida weyn ula shaqeynaysay bilowga hore. Waxay ka daba qabatay muuqaal iyo fiidiyo lasoo dhigay baraha bulshada xilligaas oo ay sheegtay waxaadna ku martay showgeedu inuu u dhici doono habeenka ciidda. Waxaanay u muuqataa Ugbaad Dhanka kale markaynu ka eegno in hirgalkeedii iyo ballanteedii ay rumaysay, mas-uuliyiinta gobolka lafdigoodu ballantoodii kama boodin, balse si dhaba uma rumaynin. Hase ahaatee waxa ay kaga rumeeyeen inaan Ugbaad show ku qaban karin magaalada, marka laga reebo inaan hudheelada magaalada iyo goobihii waaweynaa ee la iskugu imanayay markan aan lagu qaban karin. Guriga Miinshaartuse waxa uu ahaa mid martigeliyey showgii qarniga, showgii showyada, showgii ugu weynaa gobolka Sanaag ee xalay toole ka dhaca iyo kii sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay. Ugbaadse waxay sheegtay inay halkan u timid shiditaanka iyo weliba bulaalinta magaalada Ceerigaabo, iyadoo la isku duuban yahay oo dadweynaha reer Ceerigaabo, gaar ahaan dhalinyaradu, markan u jihaysan yihiin geeska horumarka, midnimada, isku duubnida iyo weliba la jaanqaadka dunida casriga ee uu fanku ka yahay tiirarka sare. Sidaa darteed ay la noqon weyday inay iska noqoto iyadoon reer Ceerigaabo shidin habeenkii ay u ballan qaaday xalay. Waxa ay sheegtay markii ugu dambeysay gabagabada showgeeda inay ka dhan tahay, inkastoo sidii ay rabtay aanu wax ugu dhicin, haddana waxa ay sheegtay sidan laftigeedu inay ahayd si nafsadeedu habi ku dareemayso, sida oo kalena si weyn ay ugu mahad celinayso ganacsadaha barnayna adeerkeed Miinshaarta oo isagu dadaal badan ku bixiyey in showga Ugbaad Maxamed Cabdi uu u dhaco habeenkii xalay ahaa. Ugu dambeynna waxaynu ku soo ururinay Ugbaad cid kasta waa kaga adkaatay Ceerigaabo, showgeediina waxay u qabsatay si caqiibo leh. Haddaan ku boqraday baryaha qaar, barhkayga haddaan ku bidi jiray, dartaa burqanayay booliyow bogsoodaye bow waxay sugin, waxaan bilad guudka kuu sudhay, bilaahi kumaad bannaanayn, biitaayana ma dheerid khayrkaa, anaa ku boqradee bes baa tahay, waataan ku bartee isbaabii, booskaaga xidhee isbaabii, derbiya kaaga booday meel dheer, liin iyo biyo biixi kuu dhamay, haddeer bedel baa tahee isbaabii, bustow bedel baa tahee isbaabii.
Xaqlaha qalbigii xisko, xaalada nolosheefko, baraha xubbigii cilmo, xabiib lay doorayo, xidhiidhsama lagu nasto, jacayl dhaaba xeriyo, xasuustaan leeyaho, farxadda xeeradeediyo, Ilyaas xaas ku noqde, Cabdiya Xasan ku dhala, nolosha ku curta xanaan, Xamsiyo Kooriya Ixsaam, Xariir Axmed iyo Shiyam Shiyam Shiyam. Laa ilaaha wadiga haysa. Xaqlaha qalbigii xisko, xaalada nolosheefko, baraha xubbigii cilmo, xabiib lay doorayo, xidhiidhsama lagu nasto, jacayl dhaaba xeriyo, xasuustaan leeyaho, farxadda xeeradeediyo, Ilyaas xaas ku noqde, Cabdiya Xasan ku dhala, nolosha ku curta xanaan, Xamsiyo Kooriya Ixsaam, Xariir Axmed iyo Shiyam Shiyam Shiyam. Laa ilaaha wadiga haysa.